Waa lagu kala baxay doorashadii Kenya, jab xooggan ayay kala kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta. William Ruto ayaa noqday madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya. Nabad iyo Nolol ayaa aad u dabaaldegaya. Farmaajo ayaa si toosa ula hadlay durbadiiba. Marka la fiiriyo William Ruto oo ah madaxweynaha cusub ee Kenya, muxuu kala hadlay? Halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xaaladii ugu dambeysay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatay channelkeena, nagu soo bir ayaan ku leeyahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Dabcan isbeddel ayaa ka dhacay dalka Kenya, kaasi oo lama filaan ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta, waxaana ay kala kulmeen jab aad u xooggan. Isbeddelkan waxa uu ahaa in Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isla soo dhisaan ninkan Raila Odinga ah oo dhowr jeer oo hore waayey xilka madaxweynenimo ee dalka Kenya. Uhuru Kenyatta si loogu doorto saaxiibkiisa Raila Odinga, suntii ayuu Soomaaliya kusoo fasaxay, islamarkaana suntaas uu Soomaaliya kusoo fasaxay waxa ay ahayd arrin ololihiisa doorashada qayb ay ka ahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kaalin ku lahaa, islamarkaana uu doonayey xisbiga ee Raila Odinga in meesha uu soo galo, Uhuruna uu ka maamulo ee dalkaasi daaha gadaashiisa, islamarkaana wax allaale wixii Uhuru uu rabo uu Soomaaliya ka samaysto. Sida aan la wada socono, Uhuru Kenyatta waxaa ka shaqaysan weysay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Uhuru Kenyatta waxaa laga kari waayey war faragelinta ka daa dalkayga, dalkaaga faragelin kuma hayo. Uhuru Kenyatta waxaa lagu yiri war aniga dalkan aniga madaxweyne ka ah xilligii Farmaajo uu joogay, war Axmed Madoobahan aad hubka siinayso, Axmed Madoobahan aad amarka siinayso, hubkan aad ku garaacayso Gado, hubkan aad ku garaacayso Jubbooyinka, war jooji Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta waa uu diiday. Axmed Madoobe oo la doortay ayuu wafdi soo diray oo Aadan Barre Ducaale iyo rag kale ay ku jireen. Hawada oo xiran ayuu soo jebiyey, islamarkaana amarkii dowladda Soomaaliya ee xilligaasi wuu diiday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad iyo aad ugu ciil qabay Uhuru Kenyatta ayaa xalay qosol la dhacay markii uu arkay in loo doortay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto, oo horey uga soo shaqeeyey shaqooyin aad u hooseysa sida digaagada oo uu gadi jiray ninkan. Haddaba marka aynu eegno Xasan Sheekh Maxamuud, waxaaba kaga hormaray hombalyada qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, arrintaas oo la yaab noqotay. Laakiin waxaan eegaynaa xagga iyo Farmaajo iyo fariintii la yaabka lahayd ee uu u diray William Ruto oo ah madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si toosa ugu hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya William Ruto. William Ruto oo helay 50.49% codadkii la dhiibtay ayaa guddiga doorashooyinka waxay shaaciyeen inuu yahay madaxweynaha dalka Kenya. Waxaan u rajeynayaa in waqti fiican aad qaadato, waxaana kuu soo gudbinayaa hambalyo aad u diiran, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka Kenyaanka ayuu ku ammaanay sida guusha ay u gaareen, islamarkaana ay doorashada u soo gabagabeeyeen si nabad ah. Waxaana uu sheegay in tani in xilka lagu kala wareega ay tahay wax aad u wanaagsan, islamarkaana Ilaahay uu uga baryayo dalka Kenya in nabaddiisa uu ilaaliyo. Farmaajo uma ducayn lahayn dalka haddii Raila Odinga uu qabsan lahaa, laakiin sababta uu ugu ducaynayo waxay tahay in isbeddel xooggan uu arkay, islamarkaana dadkii uu ka shaqaysan waayey meesha ay ka baxeen. Haddaba jabkaas ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ayaa loo arkaa in wax badan uu ka bedeli doono hamigii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa in xilligan uu guud ahaanba Kenya mar walba gurigiisa ka dhigto oo uu halkaasi hantidiisa dhigto. William Ruto ayuu u diray fariin hambalyo ah Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo yidhi qoraal uu ku daabacay bogga Facebooka ee Villa Soomaaliya: waxaan u hambalyeynayaa in lagu doortay mar kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya loona doortay madaxweynaha dalka Kenya. Waxaana uu sidoo kale sheegay in uu u rajeynayo in si xooggan uu usii horumariyo Kenya, Islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa marka lala barbardhigo kan Farmaajo waxaa muuqanaysay in niyadjab uu ka muuqdo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta oo ku heshiiyey in Farmaajo la lugooyo xilligii uu joogay xafiiska ayaa iminka xaqii uu soo dilaacay. Haddaba marka aad sii eegto Kenya waxa ay gashay marxalad cusub. Raila Odinga ayaa iswaalaya oo dhahaya anigu ma layga guuleysan karo markan. Raila Odinga dhowr jeer oo hore ayaa isagu laga guuleystay, Uhuru Kenyatta ayaa ka guuleystay, madaxweynayaashii ka horeeyey ayaa ka guuleystay, ilaa iyo 2007diina meeshan ayuu soo taagnaa isaga oo mar walba dhahaya codadka ayaa layga shubtay. Deegaanada uu kasoo jeedo Raila Amolo Odinga rabshado ayaa ka dhacay, islamarkaana rabshadahaas waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo lagu diidan yahay natiijada ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka. Haddaba waxa uu muujiyey William Ruto geesinimo aada u xoogan, isagoo dhibaato xoogan kala kulmay Raila Odinga iyo weliba Uhuru Kenyatta oo uu sheegay in lugooyo culus ay ku sameeyeen, islamarkaana wuxuu sheegay in uu ka sifeyn doono guud ahaanba dalka Kenya waxyaabihii Soomaaliya dhibaatada xoogan ku hayay. Dadka taageerayaashiis ah ayaa aada u dabaaldegaya, halka taageerayaasha Raila Odinga ay yihiin kuwo isku dayaya in ay carqalad abuuraan oo ay amniga Kenya wax u dhimaan. Nabad iyo Nolol sidan guul ayay ku fadhisaa oo taageerayaasha Nabad iyo Nolol aad bay u farxeen markii ay maqleen waxaa aad iyo aad loo doortay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenyana noqday William Ruto oo ahaa 10kii sano aynu kasoo gudubnay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Uhuru Kenyatta iyo isagu safaaradaha ayay kala rarteen 2 sano ka hor, islamarkaana ninkan xisbi cusub ayuu samaystay. Aadan Barre Ducaale oo ka mid ahaa dadkii Uhuru Kenyatta aadka u taageersanaa ayaa markii dambe fahmay shirqoolada Uhuru Kenyatta, islamarkaana runta u sheegay oo ka baxay xisbigiisa. Hadda Aadan Barre Ducaale wuxuu la safan yahay dhinaca William Ruto, isagoo sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay wixii dhacay, islamarkaana wuxuu sheegay in uu rajo badan ka qabo in dalka Kenya iyo Soomaaliya wada shaqeyn ay yeeshaan, wax kastoo dhibaato ah meesha laga saaro, ciidamada booliiska iyo militariga loo adeegsan jiray dadka siyaasadda ka shaqeeya, haddana waxaasoo dhan ay dhammaadeen. Soomaalida Kenya ayaa aada u faraxsan oo dabaaldegaya, islamarkaana sheegayaba in la gaaray xilligii Soomaaliya madax banaanideeda ay aqoonsan lahayd Kenya, faragelinta laga joojin lahaa, Jubbaland faragelinta ay ku haysay Kenya ay gebi ahaanba faraha kala bixi lahayd, duqeymaha ay ka geysanaysay dhinaca gobolka Gedo la joojin lahaa, islamarkaana laba dal oo is ixtiraamo ay noqon lahaayeen. Waxaana la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay suuragal tahay in wada shaqeyn fiican uusan ka helin William Ruto, maadaama William Ruto uu arkayey in Xasan uu qeyb ka ahaa ololihii xoogganaa ee Uhuru Kenyatta uu ku doonayey in madaxweynaha cusub ee Kenya uu uga dhigo Raila Odinga oo 77 sano jir ah, islamarkaana awood badan xilligan aan lahayn. Haddaba adigu sideed u aragtaa isbeddelkan halkan ka dhacay iyo jabka ay la kulmeen Xasan iyo Uhuru oo ka shaqeynayay in mar kale dib loo doorto Raila Odinga oo markaasi taabacsanaa dhinaca Uhuru Kenyatta? Uhuru waxa uu joogay xafiiska 10 sano, 10 sano ka badanna sharciga ma qorayo in xafiiska uu joogo. Sidaa daraaddeed waxaa lagu tilmaamay in guushan ay tahay mid Soomaaliya madax banaanideeda uu ku ilaalin karo William Ruto, islamarkaana Farmaajo uu ka shaqeyn karo sidii uu talada ugu soo laaban lahaa. Fikirkaaga xor ayaad u tahay, mahadsanideen.